Waxyaabo laga yaqyaqsoodo oo ninka ragga uu ka gambado, uu ka xishoodo, horta Dayax ku dhaqmaa. Dayax ma aha qof loo dhimri kara ama loo cudurdaari karo. Waa nin dhooqaystay, dhiiqada dhaxda uu kaga jiryaa, dhiiqada dhaxda uu kaga jiryaa, waana la tashkiiliye. Dadaa ka waaleen, dadkii shala ka waalay ee Hargeysa ku diray baa maantana abtiyaashiis ku diray, berrina saydiyaashiisay ku dirayaanoo Ilaahay ila ogyaa. Waana ballan, waana arki doontaan, markhaatina waa ka ahaan doontaan. Dayax abaal ma leh, cid uu abaal oo u haayaa, cid allaale ciddii maanta u niikisaa oo u nacamlaysaa, wallaahi oo bilaa tala beri waxaad arkaysiin. Laakiin inta uu kibirsan yahay, adeer, cid allaale ciddii kibirsan 100 mar ah annagu ka kibir badanna. Marka Anshaxo, intaasaan kuu sheegaa, ninkaas adoo ina adeerkaa yahay, adoo ehel ahaan kuu dhow yahay, adoo fan ahaan kuu dhow yahay, macnaha ehel ahaan haddaan ku yidhahdo micnaheedu kama dhigna inaan isku kiin riixaaye. Ilaah baa isu kiin dooray inaa ehel noqotaan. Ninkaas maalinkaad ka keentid inuu raalli gareeyo hooyadii, uu meel la soo fariisto, yidhahdo "Hooyo, raalli ahaw," maalinkaas annaguna hawshiisa dhammaynayna insha Allah. Baalidma waana mahadsan tahay, arrinkaas waa soo kufiyey.
Okay. Bulshaawi saaxiib, ilaa imika adiga oo madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed ilamaad hadal ee adoo abgaalaad ila hadlaysaa, waa sidee? Anigu kaalamaan fiiri fiiri ilaa imika Dayax kaalamaan hadal, adigaan kula hadlay.
Madaxweynuhu reer buu reer La'aan maaha.
Dhegeyso horta, dhegeyso, fiiri dee, anigu anoo finaan Soomaaliyeedaan kula hadlayaa ee anoo nin reer kulama hadlay, ma fahantay? Waxaanan ku idhi hadal baan ku idhi, waxaan kugu idhi adiga iyo weedhaadu isku eekaada, annagoo isku waxa weeyaan intaan kaa malaysanaynay maaha, intaa waad igala ballaarnayd baan ku idhi, ma fahantay? Meel fog baan kaala hadlay. 13,000, 14,000 bayna daawanaya, wadad inaga caqli badan, inaga cilmi badan, inaga waaya aragsan, ma fahantay? Ilaa imika adiga oo intaas oo bulshay ay kugu xidhan tahay, qabiil baad dabada ku wadataa. Iska dhig horta, baltan iska dhig. Wiilka abti baad u tahay, laba gooraba meelna kaamuu tegin, waa wiilkaagii. Inaad beel dhan aad macnaha aad ku soo kiciso waa laga qurux badan yahay. Sawti la odhan jiray war dee Dhegeysaan, sawti la odhan jiray war dee ninka cumaamadda ka dhacday ee cumaamadda laysa saari jiray, dhegeyso, hadday afar ka soo horjeestaan sawti laba raaci jirtay.
Feesh ma annaga ku kicin mise Anshaxo, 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 waa qirsantaa soomaa inay cimaamada ku dhacday?
Anu kuma dhegeys, imaqal, sawti lis odhan jiray.
Waa tiriye.
Anu
Waa qirsantaa soo maaha inay cimaamadu ka dhacday, uu qaldamay? Waa qirsantaa soo maaha?
Wanjalinde walaal, nin weyn baa tahay.
May, waa tiriye, haddaa tiri, anigu beenkaa sheegi maaye. Waa qirsantaa soo maaha inay cimaamadu ka dhacda Dayax?
Dad murmaya ma nihin, Bulshaawi, waxaan ku yidhi sawti lis odhan jiray
May. Murmi mayno, murmi mayno. Maya, in yar baan rabaa inaad ii xaqiijiso, warkeena dhan soo gebagabeynaysa, saaxib.
Dee afkaygaad gacantayga gelinaysaay.
Waad qirsantahay.
Soo hadalkayga faham.
May. May, may, hadda waa tiri de, haddaad laheed hadda hadalka intaad waday aad tiri.
Imika ima qaba soo Waxaan ku yidhi sawti lis odhan jiray hebel cumaamada ka dhacdaye, waa cumaamada hala saar, sawti lis odhan jiray. Xataa lacag hadduu qaldamay baan ka wadaa anigu, xataa hadduu qaldamay ma beel dhan baad dhinac kaga maraysaan?
Cimaamada ka dhacda soo
Waa ceeb soo maaha?
Cimaamada ka dhacda soo maaha?
Hadduuba qaldamay baan ku dhawa bini aadane, sawti lis odhan jiray, dhegeyso.
Adiga maxaa kuu muuqda? Inuu Dayax qaldan yahay mise in laga qaldan yahay?
Hadalka kale hela, Bilaalo, waa Bilaalo kazan.
Dayax ilama joogo.
Anshax buu hadalka kale hela.
Fiir, Dayax imika ilama jooga, adaa ila jooga soo maaha?
Anaa kula jooga e, maxaa adiga kuu muuqda?
Ee, maxaa
Markhaatiyaa tahay oo nool oo wax arkaaye, maxaa kuu muuqda?
Waxaan Dayax ku gaari lahaa abtigiiba baa qaldan horta, ma garata?
Abtigaa qaldan soo maaha?
Abtigiiba horta dhegeyso, abtigii hadduu qaldan yahay
Abo hadalka kale hela, fiiri, no, fiiri Bilaal iyo Anshax.
Abtigaa qaldan soo maaha?
No, Bilaal iyo Anshax.
Maya, Maqal.
Bilaal, abtigaa qaldan kuma dhihin horta, dhegeyso hadalkiisa, dhegeyso.
Amina sweet my love.
Hadalkayga fahmi, waa degdegaysaa walaal.
Beautiful sister, fiiri hadalkaa kale hela.
Kala hel Hadalka.
Waxaan kaa rabaa, Anshaxow, waxaa la heli kari la'yahay, waxaa la heli kari la'yahay ninkaas cid ehelkiisa oo dhiiggiisa, nin ehelkiisa oo dhiiggiisa leh oo qabsataa oo wax u sheegtaa waa la heli kari la'yahay.
Aan waxaan ku
Qof allaala qofkii loo diraa oo la yidhaa "War ninkaas qabsada," qofkaas inuu block saaro oo leeyahay Hooyadiin baa u sheegaysaan. Adigu ma awoodaa Dayax intaad wacdaa tiraahda abtiyaasha waa ka qaldanta? Ma awoodaa? Ma dhihi kartaa?
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystaa, laakiin waa inaad ii qirtaa oo waa inaad sheegtaa cidda qaldan. Camaamada dhacday inay isagu ka dhacday waa inaad qiri kartaa oo ragnimadeeda yeelataa.
Hadda mid ma ku idhaa?
Ah.
Waalidku hadduu qaldan yahay, dhegeyso, ilmaha maxaad ku gaadhaa? Anigu maxaan Dayax ku gaadhaa adoo abtigiyaa qaldane? Maxaan Dayax kula hadlaa adoo abtigiyaan saxnayne?
Qaldan?
Okay, waayo Anshaxo muxuu ku qaldan yahay?
Adigii
Bilaal mudgal.
Ciil ha u raadinin.
Anshax muxuu ku qaldan yahay?
Ciil ha u raadinin.
Wuxuu ku qaldan yahay waxa weeyaan Mid baan ku sheegay, waxaan ku yidhi si Dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa.
Inaan show qabsano. Inaan show qabsanaa ku qaldannahay. Inaan share garaynaa ku qaldannahay.
Dee walaal, aan hadlo.
Inaan faafinaa ku qaldannahay, soo maha? Intaasaa ku qaldannaha, soo maha?
May, aan hadlo walaal dee.
Ha, laakiin waxaa tiri waa qaldantiinaa tiri. Annaga qaladkeenna waxaan u aragnay inaan show qabsanno, inaan soo baxno, inaan guulaysano. Qaladan ku leenaha, soo maha?
War anigu imika reer ma gaadhin, adigaan kaa hadlaya, adiga Bulshaawiya.
Hadda may reer abtiyaa ka hadlaysaa dee, ani Bulshaabi ha ka hadlin.
War dhegeyso, Dayax iyo abtigiisa Labadiina ma aha, anu labadiina idinka hadlaya imika, dhegeyso.
Hadda waxaa ka hadlaysa abtiyaasha ka hadlaysa. Abtiga ka hadlaysa, soo maaha?
Abtigii adaa u taagan.
Okay, anaa abtigu taagan. Marka abtiga marka ani u taagana waa in wax walba uu falay aniga ay igu tirmaan. Aniga Bilaala waxaan ku guulaystay inaan show weyn qabsado, inaan dad fara badan ay isku soo baxaan aan ku guulaystay.
Warseed war taa taa waan kugula faraxsan, dhegeyso, taa cid walba kugula faraxsaneed intaas iyo intaas iyo inka badanna
Why ay idiin gubtay ee idiin dhibtay? Qaladka aa sheegaysa waa intaas. Marka qaladka aa sheegaysa annaga aan samaynay, qaladka aa sheegaysa annaga aan samaynay waa inaan guul gaarnay. Guusha goormay qalad noqotay, dhibaato noqotay?
Annaga ha odhanin. Waryaa jooji adu horta dhegeyso, ilaa iminkana xag jir baa tahay, annagadan xagge ii wadaa?
War ma aha war cabsaaq.
Waaya Bilaalow.
Cabsaaqo.
Bilaalow.
Cabsaaqo.
Bilaalow, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Cabsaaqo.
Bilaalow, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Waad qaldan tahay ilaa imika waad qaldan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Anshaxow, Anshaxow, fiir, Anshaxow, Anshaxow, nafir, Anshax, is dhegeysano. Anshaxow, inaad hal mar.
Hadalka inaad hayaan kala helno.
Amir sweet. Wallah bool qabteesa meesha bilaawday.
Thank you walaashay Aamin, thank you. Gabadha, thank you macaan. Fiiri, no, ana hadlaya, one second iga aamus, anna waan kaa aamusayaa.
Wabillahi tawfiiq. Ah, Bilaal mudgal kazan. Sida.
War ilaa imika Dayax reer uma taagni, qof waa shaksi. Adiguna iska reeb Abgaal, maxaad annagada la haysaa? Anigu adiga Bulshaawiyan kaa hadlaya, reer halkaa inaga dhig. Okay, Dayax baan anigu saxayaa. Markaa Dayaxa maxaan ku saxaa? Markaa wiil iyo abtigii baa tihiin, aniga meel igima kiin bannaana. Marka waxa weeyaan koobaad waa wiil iyo abtigii. Haddana sidaa ay tahay, abtigii haddii uu qaldan yahay, okay, wiilkii maxaa qalad ku saaraa? Kii tanaasuli lahaa abtigii buu ahaa, kii arrinta dhamayn lahaa abtigii buu ahaa, kii odayin lahaa abtigii buu ahaa, kii caqli u caqli celin lahaa abtigii buu ahaa. Midna maad samayn. Midda kale, dhalinyaro 2025 aad annaga leedahay nin Bulshaawi, 2025 iyaad annaga leedahay. Adoo intaa leeg ayaa saacadda waxaad rabtaa inaad cirdiga iyo caqliga waxa weeyaan dhalinyarada yarar inaad geliso qabyaalad iyo qabiil, in meesha laisku haysto. Cidna qabyaalad iyo qabiil isuma haysato. Dayax cidda aad leedahay way qabsan waayeen, may qabsan waayin dee. Dayax ragga qabsadu leeyahay oo annaga odhanayna de ragga gafka kala tag adeer. Laakiin yaa meesha taalla? Adiga oon kugu tuhmaynay baan ku yidhi odaytinimo ayaa sidii ilmo yar u dhaqmaya. Adaa waxa weeyaan bulshada kicinaya oo qabyaalad wixii ka dhigaya oo qabiil ka dhigaya oo waxa weeyaan ka dhigaya qurun ka dhigaya. Meel lamayda kala tegin, wili abtigii baa tihiine. Gacantaadoo gubatay goshaada la gashaday. Hadduu xataa qaldamay miyaad waxa weeyaan asturatid oo miyaad u caqli celisid? Waan ka baxaya.
Cabsaaq, waa mahadsantahay. Waxaad u hadashay inaad tahay wiil in adeerkiiaad u hadashay. Horta aniga qabiil sharaf leh siduu isagu u aflagaadeeyey qabiilka abtiyaashiisa, horta aniga ma awoodo inaan sheeqaalo dad culumaho Ehel inala ah inaan ku aflagaadeeyo, welina ma sheer gareenin erey iyada lagu aflagaadeynayo, weli repost maanan dhihin. Halka isaga uu ku faanayo inuu abtiyaashiis repost gareeyo, uu share gareeyo, meel walba gaarsiiyo. Waxaa tidhaahday Dayax ma aha qabiil, laakiin adigu qabiil baa tahay. Waxaaba kaa dhex guuxaysaba isagiibaaba caadi caadiyanba weji ahaan, qof ahaan, isagiyaaba caadi rooxaantiisaaba kugu dhex jirtaba, isagiyaa kaa dhex hadlaaya. Marka Anshaxow, walaalkayow, haddaad nabad iyo in qabyaalada aan laga shaqaynin aad u socotid oo aad u socotid nabad in laga shaqeeyaa, adeer, horta iska soo qub ruuxaanta kugu dhex jirtaa, banaanka iska soo saar. Sheekh Rusheeye magaalada Nairobi waa joogyaa. Haddaad Nairobi joogto, haddaad meel kale joogtana, waa lagugu yeeraa, qaab online quraan la isugu saari karaa. Ruuxaanta kugu jirtaa iska saar. Halkaasaan kaaga baxay, waana mahadsantaha.
Anigu kuma aflagaadayn, laakiin waxaan ku idhi intaan waad igala weynid walaal, ceebna ma aha, ma fahantay? Anu nin qabiil ma ihi. Haddaan nin qabiil ahay, war waxa weeyaan Ismaaciil Aarka, anigu waxa weeyaan iska daa. Ismaaciil waa nin walaalkaya, waana nin aan is ognahay, waxaan isla soo marnay, ma garatay? Ismaaciil dee aniga waxa weeyaan adugu inadeerkaa yahay soo maha? Markaa aniga walaalkay maaha. Aniga haddaba fanaan Soomaaliyeed buu ii ahaa, saasuu walaalkay ku ahaa, ma fahantay? Rag soo wada jabay oo waxa weeyaan isxaal ogna waan ahayn, ma fahantay? Haddaba aniga iyo Ismaaciil maanta laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Khadarna laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Marwaano laba qabiil kale noqon mayno, ma fahantay? Ani iyo Dayaxna isku qabiil maanta noqon mayno. Fanaaniin baan ahayn Soomaaliyeed, Soomaali buu ahaa qabiilkaygu, hoosta ogumaanaan degayn, ma garatay? Adu laakiin inadeerow, fanaaniintan meelba kama soo geshida, qabyaaladan iyo qurunka aad la dhex ordaysa ka joog, ka jooji. Run baan kuu sheegayaa hadda waxba.
Adigu hadda wax ku keena soo qabyaaladii maaha.
Ima keenin aniga qabyaalad.
Adiga hadda waxa ku keena soo qabyaaladii maaha. Adiga hadda waxa Abgaal ugu tiraysaa inay qaldan yihiin soo qabyaaladii maaha.
May, adiga
Adiga waxa hadda aad annaga noo aflagaadeynaysa soo qabyaaladii maaha.
War Abgaal ka baxniyo.
Adiga waxa hadda aniga qabyaalad igu tiraysa soo qabyaaladii maaha.
Idinku ayaa. Idinku ayaa.
Adeer, gacmo dufin lahaa wax daweymeed horta.
Idinku ayaa marka, idinku ayaa.
Gacan nadiifaa wax nadiifisa.
Waa dee ii jawaab.
Adeer, adaaba dhooqaysan, adaaba dhooqaysanoo qabyaaladii iyo caga lehba.
Idinku ayaa baan ku Haya, idinkoo ayaa baan ku dhigay jawaab.
Annagoo cidda aad sheegaysa ah.
Dee maxaad cidda ka doonta? Adabay hortaaganay.
Hadda ciddiyaaba daba socotaa.
Waryaa ala yaqaana.
Ani cid war ciddiyaa daba socotaa, iyagaa daba socotaa. Ka har, ka daba har. Amaan sii.
War nin rag oo adigu afkiisa iyo kartidii warar dhegayso, fiiri, anu adaan kula hadlayaa, Bulshaawi.
Ka dhamow. Ilamaadan hadal, ilamaadan hadal. Hadalkii aniga adiga aan wada wadanay sooma ahayn? Adigaa matalaya reerka oo halkaan fadhiiso ima dhihin bilowgii?
Yaa la yaqaan.
Adaa u muuqda sooma dhihin?
War mid ma ku sheegaa cid ku miyaa ku qabta adiga? Inaadan cidda ku qabsatay ku tiraa qaado waayo.
Hadalka kale hela labadiina dhex.
Xidhaha ani xidhahaaga ii keen.
Beere, ani waxaan ogaa ninkaan iyo Abubaar Barbarona aan kala harina ma heshiiyeen horta. Muxuu kala dhamaadeen? Ninka camaamad ha loo dhajiino, camaamad ha loo dhajiyo.
Waryaa dhegayso.
Waa Bilaal, codkaada waa fogyahay, madaxweyne.
War ninka odaga waa ka dhamaatay.
Quranka kala dhex bax fanaaniinta, inamada waa walaalo, waa fanaaniin.
Fuustuu rabaa inuu riixdo, camaamad ha loo soo dejiyo ninka, camaamad ha loo soo dejiyo.
May maqlaysaa? Waryaa dhegayso.
Aawe gamekii adigii Omar Barbar aawe?
War dadkan iyagaa iska kaa xigay, dadkan caloosha way kala dhex baxniyo.
Waryaa, adiga qana qaab daro badan ha ku dishay. Waryaa, adoo 90 jira isdhaqday, iscadaysay.
Anima socdee.
Wallaahi billahi tala 45 jiraa tahay xilligaanaad qasqas isla aaday.
Miilaaba kugu.
No, adiga sheeqaashii rasmiga maba tiidan u malayno, sheeqaashaas waa kuwii cadcadaa.
Nu fiir, mid baan kuu sheegayaa.
Ha.
Midaan ku idhaaho.
Haye.
Horta Nairobi ma ka tagtay?
Nairobi waan joogaa.
Inaad wixiiba lagaa saaray.
Maya, lagama saaro, way igu jiraan shaqadooday wataan.
Manaa Dhuubana waa sidee? Goormaad dhuumanaysaa?
Waaba dhuubtayba hadda, waaba dhuubtayba, waa la tahay.
Ma ismiisaantay?
Sababta dhacda Ii dhuuqsado magaalada ii shidan. Aduu Nairobi ma joogtaa?
Seenuu joog ma joogaaye.
Bes waa kulan feer ah inoo ballameen, adiga waa isfeerinaa.
War haadhe, ninkaad la hadlaysay.
Anshaxow, Anshaxow, waxaa samaysaa Anshaxow, Anshaxow, walaalkayo, horta adiguna ma awoodido, way kugu adag tahay walaalka inaad ceshato.
Fanaaxa.
Ninay ku adag tahay inta aniga aan ka dareemay hadalkaaga, 100% waa kugu adag tahay. Aniga Bilaala waa ii sahlan tahay inaan walaaladay ceshto ama aan dhammeeyo hawshaas, waa ii sahlan tahay. Laakiin igaarkii adiga kula dhashay baa wuxuu la soo baa seef meel la taagan iyo doqonnimo iyo abtiyaashay waa dameero. Waa nin la yiraahdo Cabdullahi Yaraaba noo hadlay, wuxuu yiri uruka binaa dameerana, aduguna dameer ilmihiisii aa tuu yiri. Ma fahantay? Marka Anshaxow, yay waxba isu kaaya darin. Nin wareersanoo waa shay oo Ilaahay kuma soo daraaday, cid walba la dagaalamaya. Saan hore kugu sheegay, shalay waqooyiyoo la dagaalamay, maantana koonfur dhexdeedu la dagaalamay. Koonfurta iskuma wada jirtee, ehelkiis iyo gacalkiis iyo abtiyaashiisu ku xadgudbay oo dulmiyey. Haddii intii aad leedahay abtiyaashii yaa qaldan, hadda anigu waxaa ii kaa sawiran tahay inaad afaara qabiil aad u dagaalamayso. Aniguna qabiil ma rabi inaan u dagaalamo ama la dagaalamo, diyaar uma ihi, mana rabo. Marka aniga aan ku leeyahay hawshaas isagay ay ka taagan tahay, isagaa qalad ka sameeyey, guul la gaaray oo ka gubtay. Gubashadiiyaana waxay dhalisay inuu ciddiisa aflagaadeeyo. Nin aqbalaya ma jirto hooyadii iyo aabbihiiyo la aflagaadeyna inuu aamuso. Fahmaysaa? Hooyaday iyo aabbahay iyo aniga iyo ehelkay iyo reerahayga iyo dadkii ani ila noolaayo wuxuu ku tilmaamay inay dameero yihiin. Aniguna waa dagaalama, waxaan leeyahay dameer ma ihi, waa qaldan tahay, waa leeyahay. Intaasaan qiraa. Marka codkaaga waa soo laalaabanaya. Halka waa ku salaama walaalkaa inaad ceshato isku day.
Anshax waxaa samaysaa WhatsApp Anshax waxaa samaysaa bo WhatsApp aad soo noqo. Anshax WhatsApp aad soo noqo.
Jaawar isee.
Jawa ku fiicana wallahi, maxaa haysaa ba?
Jaa maanta gruuba isla wareegaya moogta, waxay dhaheen family 74.
Oo maxaa waaye?
Gruuba inta screenshot laga soo qaaday. Haweenka qabayaala inta screenshot ka soo qaaday waxay dhaheen abgaalkii meele isugu tageenoo waa dagaalamayaan. Waa gruub aan u sameynay in showga lagu falanqeeyo moogta, oo programkiisii wixiisa looga shaqeeyo.
Ma idinka Maya, xaaladda dejiya waxaa waaye, insha Allah, waxaa waaye waa wax kastoo iska hagaaga bilaala, ma garatay? Everything
Ah, dhibka ugu weyn.
Waa dawaan tegey, maxaa sameeyaa?
Weli waa meesha.
Anshax soo noqo, soo noqo Anshax, ubax soo dirso. Marka madaxweyne, magaalada Xamar ahayd iga waran.
Xamar waa ladan tahay, waa degan tahay. Muqdisho horta waa safe, wax balaayo ah oo ka jirta haba yaraatee ma jirto. Waxaa waaye hata Xamara ku sugaysa adiga, Nairobi iska dhex meereysane waa aragtay adiga wadne kurkurka iyo cabsida iska daa, wadankan waa lagu joogaa. Xamar imaaw.
Xamar magaaladeeda waaye, waa imaanaya insha Allah.
Magaaladaadii waaye, wallaahi cid ku neceb aana jirin, cid kula dagaalsanaana jirin, cid kuu socotaa aana jirin. Waxaan iyo brogaraamkan iyo balaayadan iyo boojadan lagaa dhaadhicinayo kasoo dhaca. Dadaa waxay rabaan Dadaa waxay rabaan 2025-ka inay caloolweynin igu caayaan.
Finally.
Waaba doqome. 2018-ka ma xasuustaa markaa TikTok soo galaya? Waxyaabaha aan jelayaa calool weyne ku darsan jiray. Hase hadda xilligaan
Niyo qofkan bidaarta layaa soo celiyay lee liica qadka ka cun saaxib.
Ardayaarta qarashaa ku baxay, qarashaa ku baxay, caayda ka
Anshax.
Bilaal laftigiisa waa ognahay, aniga madaxaygana qarashaa ku baxay, isaga calooshiisa qarashaa ku baxday. Waay, Anshaxow, Anshaxow, wax maa kuu dhiman mase waa hadli rabtaa weli?
Maya, anshax hoolaan.
Inaad halkaa haddaan dhaafo, halkaa haddaan dhaafo waan taraarayaa, iga daa, intaasan ku daysanayahay.
Na kala badbaada.
Jabraan la hadlaya, jabraan la hadlaya.
Muxsanow, soo dhawow. Waaya, arrin kaloo waxaa raba bulshada dhexdeeda ka dhex guuxaysa inaan Bilaal weydiiyo. Bilaaloo, soo noqo.
Waa joogaa, waa ka.
Waaya, Arrinkan adiga idin dhexeeya wiilka abtiga u tihiin iyo walaalkeen Dayax, xag markii la dhigo, waxaan ogeyn qof allaalo qofkii bulshada kicinaya ee buuq sameynaya, ama Habargidir ha ahaadaan ama Abgaal ha ahaadaan, waa wada qaban jirta, waa isku keeni jirta. Arrinkan bir laqe ee baskoolada la ordaya ee mootooyinka waddada u istaagaya, maxaa ka leedahay ee bulshada kicinteeda ah?
Mas-uuliyiin bay shaqadoodu tahay, iyagaana ku maqan.
Marka waxaa noo cadaynaysaa marka inaadan madaxweynaha ciyaal Xamar aad ahayn arrimahaas adaa kugu dhalinyarada isku keeni.
Waan ahay. Waan ahay, laakiin tan waxay marxaladeeda, marxaladda noocaasay sii maraysaa, aniga way dhaaftay.
Wallahi ma tihid, maanta laga bilaabo ma tihid.
Waa qaldantaa, anigu iguma tiri kartid hawshaas, Anshaxow. Aniga waxaan rabay inaan kuu dhiso madaxweynaha fanka, madaxweynaha fanka inaan kuu dhisan rabay.
Anshaxow.
Joog, ka joog arrintaas waa ku dhiiqoobaysa.
Jabra ninka la yidhaa, Jabra ninka la yidhaa su kaaga mahad sheeganayay, war rabbulkacba Jabra ayuu kaa shubay. Dhegeyso, ninkan 24 markuu Muqdisho soo xasuusto wuxuu ka sheekeeyaa adigu sidaad u soo reysay, sidaad u haysay iyo waxa weeye wanaagaaga.
Aniga Aniga waxaa i baranaya, fiiri, aniga waxaa i baranaya maalinka Maalinka, fiiri, aniga waxaa i baranaya maalinka Bilaal aad soo hor fariisato aad la sheekaysato i baranaya.
Oday Soomaaliyeed baan markaa ku haystay dee anigu.
Aniga media layguma barto, TikTok layguma barto.
Anshaxow, uga bax, uga bax. Muxsin oo soo dhawow.
Muxsin, soo dhawow, hogaamiye.
Ragga maqaawta Bilaal iyo Liil Caate iyo fanaanka qaaliga Anshax iyo Jabra Jabra iyo warraba, maxaa haysan maalintii Muqdisho laga hadlayay, Jabrow?
Ha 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 ha.
Ama horta niyo arrinta Muqdisho sida loo wajahay baa waxaan u arkaa anugu khalad. Dee ninkaa Dayaxana nin fanaan qarana oo magaaladaas waqti badan joogay oo weliba shacabka abaal gashay oo waqtigii adkayd halka fanaan oo magaalada jooga u ahaa, waana king of the city bilaa shaka. Maalintii Muqdisho xaaladdu ku adkayd wuu joogay, kamuusan tegin. Maalintii laisku hanjabaya Muqdisho dhex fadhiyey. Fanaaniin badanna naftooda waa u huri waayeen oo waa joogi waayeen, isagoo ninka naftiisa u huray oo magaalada joogay. Marka maanta waxaan u arkaa un arrintan dadka dhalinyarada, nimanka dhalinyarada ee fanaaniinta laftirkoodu dee wax badan ma wadaan, laakiin magaalo walbaba ulul amri bay leedahay. Ulul amrigeeduna waa King Dayax, waana ulul amriga magaalada Muqdisho weeye. Ka naxuu nafta waa marka waa king of the city.
Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun.
Soomaaliya o dhan baana taa ogola. Haddaa ku caasisid Tom jabay baad noqonaysaan. Marka ulul amrigeena ayaan lagu caasiin, waana King Dayax weeye. Taasaan ugu aaminsanahay. Raggaa kalena waa rag dhallinyaraa weeye laftirkoodu. Halkaasaan uga baxayaa.
Waad mahadsan tahay walaal.
Salaama maqaawirta madaxweynaha waa salaamayaa.
Wiil iga maqan waaye, erayada loo isticmaalayo ma uu isticmaalayo xiliyadan oo kale. Waa qof iga maqan, cad iga maqanna inaan goosto ceebay igu tahay. Magaciisa caadigan ugu dhawaaqayaa. Dayax waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. Maalinkuu qaladkiisa qaato, qirto, ayaa heshiiskiisa la qaadan doonaa. Beel Soomaaliyeed in lagu xadgudbay bahashu ma taagana. Hebel iyo hebel baa is haystee, hebel baa hooyadii ku xadgudbayay meesha taagantaa, hooyadii aflagaadeeyey. Halkaasay meesha maraysaa mooye, ma maraysa hebel iyo hebelaa isdagaaleen, hebel iyo hebel ha la heshiisiiyo. Taa xilligay lahayd. Dayax abtiyaan u nahay, waxaan u nahay saaxiibaan u nahay, walaalaan u nahay. Intii hadduu isagu ixtiraami waaye, isaguna cid ku ixtiraamaysaa ma laha waalidka loo yahay. Aniga Rabadaankii gudihiisa ani isaga heshiinay, isagaan heshiiskaas dalbaday. Dhalinyaro saaxiibadayu ii soo maray, baryey, waa idin baryayaa, Bilaal hala ii geeyo yiri. Danta uu lahayn heshiis ma ahayn, inuu sawir igula dhaco uu ahaa, inuu sawir igula dhaco uu ahaa. Waana ka diiday inaan sawir la galo. Waxaan ku yidhi haddaad heshiis rabto heshiisaan nahay, haddaad sawir rabtana sawir kula geli maayo walaalkaygiiyo. Markuu barogaraamyadayni hooleen inoo dhammaado ayaa inoo balana. Halka u socda waa midii Shaadi Sharaf uu ku dhigay oo ahayd markuu muuqaalka la soo duubay la yiri showgii yaa burburay, Shaadi Sharaf dhanay aaday. Meeshaasuu u socoyay, siyaasaduna ka damacsanaa. Aniguna waa ka biyo diiday. Maantana waxa ay dhashana markhaatiya katiino u jeediin.
Haddana markaad soo gashay af madaxweyne kumaad Af madaxweyne
Dhiga anshax, waa hadli kartaa.
Dee liicata mudgal deniyow, shut the fuck up.
kumaad Af madaxweyne kumaad hadal inaad Ilaahay mayna dilayaa.
Basri basri ku dhalay.
Aniga ninka waxa weeyaan Khadar Ismaaciil iyo Marwaan iyo Dayax waa isku kaymid, welina arrintooda maan gelin. Adigu iminka waxaad ka bixi weydaa annaga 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 ka bixi weydaa. Adigu gooni baabaad ka tahay, madaxweyne baad ahayde. War arrintaa dhammeeya, si odaytinimo u gal. Haddii lagu yidhi waxa weeye inaad arrintaa gasho unba ahayd, kanuu isbiday iyo kingiibu isbiday iyo habeertii ducaaye ayadiiba caayay, meesha ficiltan baa yimid, dagaal baa yimid, dhalinyartu waa isqabatay, waa la isqaban karaa. Laakiin adigu intaa aniga waad igala ballaadhnin inaadan Ilaahay mayna dilayaa, ma garatay? Dhalinyartu waa isqaban karaan, Awalan si odaytinimaad u socotay, laakiin iminka annaga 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 unbaad ka bixi weyday. Manay qurux badnayn inaad taa la timaado, ma garatay? Waayo dhalinyaradu cid isku keenta hadday helaan oo u caqli celiso oo tiraa waryaadaheed laba muhiima waxa weeyaan u dhiibta, waxbay ka maqlayaan, ma garatay? Dee inaad awalna hormuud baad u ahayd oo odaybaad u ahayd oo duq baad u ahayd, laakiin inaad af madaxweynena kumaad hadal, af waayeelna kumaad hadal, af waxa weeye nin weynna kumaad hadal. De inaad waa sidee taas nagama kaa qabato, ma garata? Aniga Dayaxwo walaalkay, haddana sidaa ay tahay arrintooda weli far waxa weeye lama soo galin. Hadday tahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil, hadday tahay Khadar, hadday tahay Marwaan, weliba anigu Dayax baaban dhaliilayay doorkii hore, ma garatay? Dayax ayaan dhaliilayay oo aanan ku raacsanayn sidaa ay tahay iminka, laakiin arrintiina adano xagjir baad ka dhigteen meel social mediaha isticmaalaad tihiin nimanka waxa weeyaan waxaad tihiin bulshada dee sumcadii sharaf kule oo viewga ugu badan baad haysataa maanta. Haddii la yidhaha flowga ugu badan baad haysataa, dad badan baa kugu xidhan wax kaa maqlaya. Dee inaad adiga iyo aan waxaan ku odhan lahaa hadalka hadduu mid yahay laba lama dhigo lamana badiyo hadalkee, adiga iyo hadalkaaga isku ekaada dee inaad bulshaawiyo.
Haye.
Waa
Ma hadli karaa aniga ama madaxweyne waa jawaaba?
Hal mar, hal mar, hal mar,
War may hadalka Bilaala iskale, anada sug, hadalka Bilaala iskale.
Waa mahadsan tahay Anshax walaalkay, fanaanaad taageeraad tahay, qiimo iyo qadarinba igu leh. Waa kaaga mahadcelinayaa sida aad iila hadashay. Marka xigta, aniga ka Bilaal ahaan waa sax nin madaxweynaha oo dhalinyaradiisaas u dhexeeyo oo mideeya, isku keena, markay noqotana hor istaaga ee wixii dhibaataa wixii wanaagana ku horkacan ahaa. Intaas waa laysala soo gudbay. Waxaa dhacday in sharaf iyo cirdi.